Ciidamada booliska gobolka Saaxil ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mida mas-uuliyiinta gaadiidleyda waaweyn ee shirkadda Towfiiq oo maalintii shalay tolo sheegay inay doorteen hoggaankoodii hore kadib markii uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay. Xubnaha ciidamada boolisku xabsiga u taxaabeen waxaa ka mid ah guddoomiyihii shalay la doortay iyo weliba xubno ka mid ah fulinta ururkaasi. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa maalintii shalay la wareegay xarunta ururka Towfiiqe. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Saaxil oo warbaahinta la hadlay ayaa cambaareeyey tallaabadaas, waxayna agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ay ku dhaliileen inuu qayb weyn ka yahay khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay gaadiidleyda Towfiiqi.
Xukuumaddii Kulmiye waxa ay caadaysatay hudheel haddaad furanayso inay mulkiilaha iyadu kuu soo magacowdo ama cidda kuu maamulaysa inay iyadu kuu soo magacowdo. Heerkaasay maraysaa. Soorjaynu ogeyn oo soonyaynu ogeyn oo bal kuwaasi waaba hay-ado caalamiya oo haddii heer qarana. Guddidan gaadiidleydu waa guddi degmo, waxay la mid tahay guddida hiliblayaasha, waxay la mid tahay ururka qudradleyda, waxay la mid tahay, waa degmo. Meel ay wasaaradii ka soo geli karto ama ay wasaaradii ka maamuli karto maba aha, totally maaha. Markaa waxaa wasaaraddii u keenay ee ay u soo faragelisay ayaa qaldan. Waa barnaamijka qaldan ee isdhexyaaca Kulmiye. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin qaldan. Annagu haddii aanu nahay xusbiga Waddani, waxaanu taageersannahay kuwii sharciga u doortay, kuwii sharciga ku doortay guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkoodii ee baabuurtoodii candhameydlayaasha ahaa ay daba taagnaayeen. Inamadan hudheelka lagu xareeyey afar ama shan ayaa ka mid ahaa gaadiidleyda iyo wixii ay wateen. Inamo yararoo kaadh la siiyey iyo fitislayaal bay ahaayeen waxaan hudheelka lagu xareeyey. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin qaldan, waa arrin qaawan. Faragelinta ha laga daayo, xukuumadduna faragelinta ha ka dayso oo bulshada faragelinta ha ka dayso.
Sidaynu wada ogsoonnahay, shalayto ilaa shalay ilaa maanta waxaa magaalada Berbera ka taagan qas ka dhashay guddidii gaadiidleyda. Agaasimihii guud baa ama dee sida dhacday ee xaqiiqada ah ayaa qayb yaroo ka mida meel ku xeraystay oo guddoomiye iyo system ka soo doortay oo uu isagu arrinkeeda riixayu dabada maaragta gacanta ku hayo. Kuwo kalena meel bannaana bay ku qabsadeen, shir madax bannaan ay ku qabsanayaan guddoomiyuhu ku-xigeenkooda, de xaqna way u leeyihin. Waxaanu isweydiinaynaa dee dowladdu roolka ay ku leedahay ama wasaaraddu roolka ay ku leedahay iskaashatadan heer degmo. Haddii dhibaata ka timaado ama conflict ama dhibaatooyin dhammaan waaye ama wixii la mid ah, waa suurtagal inay dee dowladdu soo farageliso oo ay wasaaraddu soo farageliso. Laakiin iskaashato heer degmo, sababta agaasimihii dee anigu agaasimana gaadiidleyda kumaan ogeyn haddaanay dee waaraadoo qarsoonayn oonu dee saa u joogin meesha agaasimaha la ydhaha Cumar Sayid. Anyway, si kastay tahay, meeshii waxaa ka soo baxay in guddiyahoo uu agaasimuhu meel ku xeraystay iyo qaar barxad bannaan oo halkii gaadileyda ku qabsaday. Haddana waxaa la sheegaya inay jiraan niman xidhxidhan. Runtii waxaan isweydiinayaa, xukuumaddii Kulmiye ma dowladaha hanti wadaagay isu beddeshay? Dimuqraadiyaddeenu sheegi jiray xaggay ka dhacday? Cambaaraynaya waxaa qaladkaa dhacay ee xukuumaddu fulisay ee kula kacday ummadda shacbigeeda kula kacday iyo iskaashatada madaxa bannaan. Waxaanaanu ka digaynaa in waxaasoo kale ay soo noqdaan, waanaanu cambaaraynaynaa falkaa foosha xun leh.
Maslax Salabaan 8, telefishinka Ariel, Berbera.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.